Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo biir fadlan oo subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waa mahadsantihiin sida aad inula soo socoteen iyo taageerida aad iminka inoo haysaanba. Barnaamijkeena xiise gaar ayuu leeyahay. Arrimaha Laascanood ayaan daawada barnaamijka ku lafaguri doonaa, balse inta wararka dagaalka aan u gudbin oo maalinkii afaraad galay ilaa iyo saaka xaalka sida uu yahay ilaa iyo barqadii intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadan. Dad badan ayaa ortay ayaa dhahay shalay sawiro qalad ayaan idinla wadaagaya, bal sawiradan ka sheekay iyagana. Waxaan aalaba idinla wadaagaa sawiro iyo muuqaalo lasoo turxaan bixiyey. Iminka sawirada idin muuqda waa bulshada degmada Goobweyn ee Buuhoodle, waxayna ugu deeqeen 40 neef oo geel ah, kaas oo ay ugu talagaleen ciidanka iska difaacaya dagaalka Muuse Biixi. Waka sawirada aniga saxda ah ayaan aalaba daawada kula wadaaga, waxaana ay ku wareejiyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo kusii wareejiyey guddiga iskudubaridka arrimaha Laascaanood. Sidoo kale dadka reer Buuhoodle ayaa bixinaya 140 neef oo geel ah, kaas oo inta dagaalka socdo la doonayo inay markaasi ku dagaalamaan oo ay u noqoto dhiirigelin ahaan ay ugu noqoto ciidankan la sheegay in ay dalkooda difaacayaan. Waa ciidanka loo yaqaana SSC, kuwaas oo la dagaalamayo Muuse Biixi. Geelaas kaasood arkaysaan, dad badan ayaa haddana dhihi doonaa waa sawiro been ah, iyagoo og sawirada aan halkan la wadaago inay yihiin sawiro sax ah. Wixii soo kordho wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla wararkaas aan kusii nagaado, gudoomiye ku-xigeenkii SNM ee gobolka Sool ugu magacawnaa waa iska casilay xilkii uu markaasi uu hayay. Gudoomiye ku-xigeenkii SNM ee gobolka Sool ugu magacawnaa waa uu iska casilay xilkiisa. Wararka kale ee soo kordho warbixinada kale ayaan daawade idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awooda leh uu raali ka noqdo. Maalinkii afaraad ayuu daawade dagaalka maraya, iyada oo geesta kaleetana dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalihii caafimaadka ee Garowe iyo Gaalkacyo waxay ka howlgelayaan baa layiri cisbitaalka guud ee Laascaanood, Manhal, Fayo iyo Gargaar. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtan ka howlgelayaan cisbitaalada Kalabaydh iyo Boocame ee gobolka Sool. Waa ciidankan arahdee ee dhakhaatiirta ka imaaneysa Garowe iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo, kuwaas oo iyagu caawinayo mise taageerayo mise garab istaagayo walaalahooda dagaalka uu ku socdo ee Laascaanood. Waa wararkii ugu dambeeyey daawade oo aan idinla wadaagay. Markana dagaalada aan fiirino. Marka maalinkii afraad ayuu dagaalkan galay. Ilaa iyo hadda maxaa soo kordhay, maxaa la hadal hayaa, maxayse yihiin wararkii ugu dambeeyey? Waryaheena ayaan ka dalbanayaa bal inuu inoo dulmaro wararkaas.
Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xogihii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee laga soo warinayo saakay magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool markaa la yiraahdo. Daawadayaal, dagaalka ayaa waxa uu galay maalintiisii afaraad, iyada oo markaa dhinacyadu weli ay ku dagaalamayaan afaafka magaalada Laascaanood. Dagaal ayaa markaa ka socda maalintii afaraad oo xiriira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadka deegaanka ay doonayaan in markaasi ay gudaha magaalada ka baxaan ciidamada Somaliland ee sida xoogga ah ee iyagu dhowr iyo toban sano halkaasi ku qabsaday. Dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku koobnaa aagga buuraha ayaa saaka ku fiday jihooyin hor leh, iyada oo dadkii tirada yaraa ee ku haray magaalada ay bilaabeen in ay aqaladooda isaga barakacaan cabsi ay ka qabaan madaafiicda Somaliland ay ku garaacayaan magaaladaas darteed. Macluumaadka la helayo ayaa sheegaya in saddexdii maalin ee dagaalku socday ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, iyada oo in ka badan 150 kalena ay dhaawac yihiin, lagana cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo. Habeenkii xalayto ahayd ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada Garowe lasoo gaarsiiyey dhaawacyo hor leh, iyada oo goobaha caafimaadka ee Laascaanoodna uu ka jiro ciriiri badan oo la xiriira dhinaca dhaawacyada.
Waxaa isi soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaas, iyadoo ku baaqday in markaasi dagaalka la joojiyo, kadibna markaa wadahadal la furo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Saakay xaalku waa uu kacsan yahay, waxa uuna la mid yahay subaxyadii lasoo dhaafay ee xaalka magaaladaasi uu ahaa mid markaasi si weyn u kacsan. Waxaana dadka ay deegaanku weli wadaan ee dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale is uruursi ay sameynayaan oo ay ku doonayaan in markaa ay isaga difaacaan militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamadaas duulaanka kusoo qaaday dadkaasi shacabka ah. Somaliland ayaana xasuuq ka geysanaysa halkaas, inkastoo lasoo warinayo in haatan ay si weyn Somaliland kaga baqday dalabyadii iyo sidoo kale baaqyadii kasoo baxay beesha caalamka ee la xiriiray in markaasi tallaabo laga qaadi doono Somaliland oo lagula xisaabtami doono falalkan oo ah kuwo markaasi ka baxsan arrimaha biniaadanimada. Waa hagaag. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, khilaaf xoog leh ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha wakiilada ee maamulkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in dhinacyadani ay si weyn isku qabteen. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in isfahamwaa xooggan uu soo kala dhex galay Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa sida la sheegayo taliska Muuse Biixi ka dalbaday in ciidamada laga saaro gobolka Sool si loo helo jawi lagu bilaabi karo wadahadal. Waxaase wararku tilmaamayaan in dalabkaas uu ku gacan seeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana uu ku adkaystay in ciidamada Somaliland sii joogayaan gobolka Sool. Xiriir dhanka telefoonka ah oo saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer dhex maray Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegayaa inuu isfaham la-aan kusoo dhammaaday. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, halkaas oo buuraha u dhow maalintii afaraad uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale SSC. Waxaana guddoomiyahani uu yahay dhahakii markaasi isagu ka soo jeeday dhinacaas iyo goboladaas SSC markaa la isku yiraahdo. Waa hagaag. Guddoomiye ku-xigeenkii Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool oo dhowaan la magacaabay Saleebaan Diiriye Cabdiraxmaanna waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay iyagu xasuuq ka geysteen magaalada Laascaanood. Waxuu noqonayaa mas-uuliyiin ee markaasi ee ka mid ah kuwii Somaliland ugu magacownaa gobolkaasi Sool, kuwaasi oo iyagu marba marka ka dambeysa ee ka baxaya garabka Somaliland, iyagoo galaya garabka xoogaga SSC iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee xaq u dirirka ah ee kasoo horjeeda dhibaatada ay markaasi SNM ku hayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddi markaasi ku saabsan dhinaca iyo arrimaha bini'aadanimada oo wasiiro u badan, kuwaas oo ka shaqayn doona xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa uu magacaabay xubno ilaa iyo 13 gaaraya oo ay markaa laga xusi karo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa oo guddoomiye looga dhigay, iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo guddoomiye ku-xigeen ah. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Puntland, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta, wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale xubno kale oo guddoomiyaha rugta ganacsiga ay ka mid yihiin. Waxaana la filayaa inay markaasi wax ka qabtaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Iminkana aynu eegno khiyaano weyn oo ku jirta qorshaha Al-Shabaab ee dagaalka oo markaasi la shaaciyey.